Kulanti habboon oo wanaagsan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta wargeyska City. Maxaad ka ku soo dhawaada warbixinteenna oon ku eegayno maxaad ka taqaanaa dixda marta Casbuli oo ah dix xilliga roobabowga aad u socota islamarkaasina gaadha meela fogfog. Dixdan ayaa waxa ay martaa Casbuli ilaa iyo Bariweyn, islamarkaasina biyaha ka soo rogmada ka tega dixda Ereed ayaa sii mara halkaasi. Shacabka ku dhaqan Casbulina waxay uga faa'iidaystaan inay xoolahooga ka waraabsadaan xilli roobaadka. Dixdaasi oo biyaha ka imanaya deegaanka Oromiya uu sii mara sidoo kale waxa uu ku habboon yahay falashada beeraha, balse bulshada City ama galbeedka ayaana ku baraarugsanayn dhinaca wax soo saarka beeraha, ugama faa'iidaystaan sidii loogu talagalay. Ee biyahaasi ayaa iska qulqula, islamarkaasina waxay gaadhaan ilaa iyo Bariweyn iyo Dooxa Mareexaan. Dixdan ayaa shacabka magaalada Casbuli oo ay ka marto dacalka ay xilliga ay u baadaan iyo sidoo kale ay maydhashada dharka iyo sidoo kale dhammaan adeegyada ay uga baahan ay ka fushadaan. Dixdan ayaa waxa ay tahay dix aada ugu wanaagsan dhinaca dhaqashada xoolaha. Haddaba bulshada nawaaxigaasi ayaa waxay xooluhu uga keenaan sayladaasi ay ku kala iibsadaan, inkastoo qaar ka mid ah ay sheegayaan xoolihii halkaasi ay xoogaa hoosu dhacu ku yimiday, maadaama dadkii galbeedka gobolka City xoolahooga geyn jiray ee dadka ay ka iibin jiray ilaa iyo deegaanka Tigray ee jidkaasi isku xidhayay ay adeegsan jireen, hadda halkan ay ku iibsadaan islamarkaasina ay hoosu dhac dhinaca xoolaha uu ka jiro. Waxayna codsanayaan in loo hagaajiyo oo laga taageero dhinaca oo loo keeno shirkado kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya.
Waxa weeyaan dariiqyadu ma arkaysaa meeshii baayac mushtar iyo dhaqaalaha nolosha dadka waxa ay ku xidhan tahay waxa weeyaan waa dariiq. Marka la helo, waddo la helo, ayay hay'aduhu mari karaan, gurmadku mari karaa, gurmadka gurga iyo taakulinta ayay mari kartaa. Dhulkii dariiq male, waa dhul bacaada, luuqyo leh oo aan adu dariiqiisu aan caadi ahayn weeyaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo kale inay dadka deegaanka iyo Casbuli wasokayn inay iskugu xidho waddo ay iskaga adeegtaan, Dirdhaba ka adeegtaan, deegaanka ka adeegtaan, hay'aduhu u soo maraan, ee dadkii laga taakuleeya. Taasna waan ku darayaa, waan codsanaya.
Guud ahaan sayladan xoolaha ayaa u baahan in loo dhiso oo ay shacabku ku iibsadaan cadceedda, islamarkaasina waxay codsanayaan in loo hagaajiyo, sidoo kalena loo keeno suuq. Haddaba hadda arrintaasi xukuumadda deegaanku waxay fulisay jid isku xidha Casbuli ilaa iyo Bariweyn oo u sahlaya inay xoolahooga ka iibgeystaan. Xarunta Bariweyn ayaa hadda waxaa ka muuqda isbeddel ballaadhan tani intay maamulka degmadaasi la yagleelay. Waa degmadaasi Dhuunyare. Shacab aad u tiro badan oo ka yimid galbeedka gobolka Cityna waxay hadda halkaasi ayay degeen, maadaama ayna haysan magaalo kale oo cidhifkaasi xigta. Magaaladan Bariweyn inta u yimid jidkaasi isku xidhaya Erar ilaa iyo Bariweyn ayaa waxa uu wax weyn ka taray nolosha bulshada, islamarkaasina isku socodka shacabkaasi oo dhibaatooyin fara badan la kulmi jiray xilliyada roobaadka iyo sidoo kale xilliyada kaleba inay ka soo urquntaan magaalada Bariweyn ayaa hadda ka reeyay dhibaatadii hadda ku horeysatay. Xukuumaddu ka wadaa mashaariica ballaaran oo sida dhismaha xarun caafimaad oo gabagaba maraysa iyo sidoo kale mashaariico kale oo dhinaca biyaha oo biyogelina iyadoo la wado reservairo iyo sidoo kale mashaariico kale oo horumarineed. Tuuladaasi Bariweyn ayaa maamulka degmadaasi intay halkaasi aadeen isbeddel ballaaran uu ka muuqdaa, islamarkaasina laga fuliyey mashaariico kale oo dhinaca horumarka asaasiga hadday tahay caafimaadka iyo sidoo kale biyahaba, iyadoo la wado sidoo kale guryo martiya lagu soo dhoweeyo, islamarkaasina maamulka degmadu halkaasi uu degay, waxaana laga furiyey biyaha kaydka ayaa la dhisay iyadoo dhowaana loo samayn doono biyogelin. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.